الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93 ee Suuratu Aali Cimraan. Aayaddan iyo aayaadka soo socda, macnaha aayaddan iyo labada aayadood oo ku xiga, sabab nuzuul ayay lahaayeen sida culimmada in badan ay sheegeen. Waxaana weeye nimankii Yahuudda ah ayaa waxay ku doodeen waxyaalaha nala ka xarimay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam ayaa naftiisa ka xarimay, ee dunuub aanu gallay nala kagama xarimin, oo Towraad nala kagama xarimine, weligood ilaa weliba waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim ayay xaaraan naga ahaayeen, ayay ku andacoon jireen. Qur-aankana Ilaahayna uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wacala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur. Waa tii laga xarimay wax kastoo cagaf leh inay, maxaan ku dhahday, cunaan. Sidoo kale ariga iyo lo'da iyo baruurtooda qeybo ka mida waa tii laga xarimay. Arrintaasna waxay ku timid baqyan, dulmi ay galeen. Mar kale Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacala: fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dulmi ay galeen kuwii yahuudoobay darteed ayaana waxaan uga xarimnay waxyaalo awal dayibaad ah oo awal xalaal u ah. Marka macaasi iyo dunuub ay galeen darteed ayaa wax badan looga xarimay. Markaase waxay yidhaahdeen: waxaan eed aan gallayna lookama xarimin, dembi aan gallaye, waxaana loo weligeed bay xaaraan ahay. Ilaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaanay xaaraan ahaayeeno Nabiyullaahi Yacquub isagaa naftiisa ka xarimay. Taasaa lagu beeninayaa. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu acaami, ay kullu acaami, cunto dhammaanteed. Acaam bimacnaa almadcuum baa loo jeeda, wax la cuno dhammaantiis. Kaana wuxuu u ahaa xillan, xalaal buu u ahaa, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waagii hore xalaal bay u ahaay. Ilaa maa xarama, wixii uu xarimay mooye, Israa'iilu, Nabiyullaahi Israa'iil, calaa nafsih, naftiisa uu ka xarimay mooye, min qabli an tunazala tawraah, intaan Towraad la soo dejin ka hor, waxyaalihii koobnaa oo Nabiyullaahi Yacquub naftiisa uu ka xarimay mooye, waxa la cuno oo dhan markii hore reer Bani Israa'iil xalaal bay u ahaayeen nimanka Yahuudda ahaa. Laakiin baqyi iyo dulmi ay galeen darteed ayaa waagaas kadib waxyaalo badan looga xarimay. Culimmadu waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay xanuunka la yidhaahdo cirqu nasa, oo ama geestahanta inagu aynu idhaahdo. Waa xidid meeshaas sinta ah ayuu ka bilaabanaya xanuunkaasi ilaa ciribta uu tegaya. Inagu waynu naqaana geestahan baynu dhahnaayo, qofku ma socon karo, ma jiifsan karo, xanuun aada u dhib badan weeye. Xanuunkaasaa ku dhacay. Markaasuu Ilaahay wuxuu nadar ugu galay, Ilaahay haddii uu caafimaadiyo, cuntada waxa uu ugu jecel yahay inuu iska daynayo. Cuntadana wuxuu ugu jeclaa hilibka geela iyo caanihiisa. Ilaahay markuu caafimaadiyey, hilibka geela iyo caanihiisa ayuu naftiisa ka joojiyey markaas, intaa keliya ah. Laakiin wixii kaloo dhan oo laga xarimay eed iyagu ay galeen ayaa Ilaahay ugaga xarimay, oo Towraad ayaa loogaga xarimay. Waka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu acaami, wax kastoo la cunaa, kaana wuxuu u ahaa xillan, xalaal buu u ahaa waagii hore, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa kii mooye xarama uu xarimay Israa'iilu, Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquube, calaa nafsi, naftiisa uu ka xarimay, oo hilibka geela iyo caanihiisa ah, min qabli an tunazala tawraa, intaan Towraad la soo dejin ka hor ayuuna iska xarimay. Waa ka Towraad haddee Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey calayhi salaatu salaam iyo Nabiyullaahi Yacquub ilaa 1000 sano waqti ku dhow, boqolaal sano ayaa u dhexaysa. Qul waxaad tidhaahdaa: fa'tuu, keena oo la imaada, bitawraati, kitaabkii Towraad ahaa keena ku dheh, kaalay aan akrinay, oo fatluha akhriya oo ka soo saara ee waxyaalaha laydinka xarimay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam inuu iska xarimay oo weligood ay xaaraan ahaayeen. Bal car ka helo, ka heli mayaana, waxay ka helayeen waxyaalaha laga xarimay.
Dulmi iyo dunuub ay galeen in looga xarimay. Qul waxaad tidhaahdaa: fa'tuu la imaada, bitawraa, Towraad la imaada, oo fatluuha akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya in Towraad macnaha laga helayo waxaasi waxyaalaha laga xarimay weligood inay xaaraan ka ahaayeen. Faman iftaraa, qofkii abuurta, cala Allaahi, Allah korkiisa, alkadiba, been qofkii ku abuurta, min bacdi daalika, arrintaa ka gadaal, markii xaqu sidaa u caddaaday oo Towraad laga waayey wixii ay sheeganayeen, markii Towraad laga waayey, qofkii markaa ka gadaa Ilaahay ku been abuurta, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga unba addaalimuun, kuwa daalimiinta ah. Waana Yahuud oo iyaga hadda Ilaahay ku been abuurtay. Waka qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow: sadaqa Allah, Allah run buu sheegay subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo Ilaahay uu xukumo iyo wax kastoo Ilaahay ka warayo run baa Ilaahay ku sheegay. Tanaana ka mid ah wixii laga xarimay dunuub iyagu ay galeen in looga xarimay ee Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii cuntoo dhan inay xalaal u ahayd ilaa intii uu nadarka ku galay mooye, hilibka geelaya caanihiisa bes. Fattabicuu, raaca marka xujadii idinku ogantaye, millata Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa raaca. Millata Ibraahim waa Nabiyullaahi Maxamed diinta hadda lala soo diray calayhi salaatu wasalaam, macnaha diinta Islaamka raaca oo gala wey. Fattabicuu, raaca, millata Ibraahima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa raaca. Waa diinu tawxiid, waa ta Nabiyullahi Maxamed Ilaahay lasoo diray. Xaniifan xaal uu yahay Nabiyullahi Ibraahim weligii mid xaq jir ah oo dhinaca baadilka ka jira oo diinta xaqa ah la jira. Wamaa kaana, mana ahayn Nabiyullahi Ibraahim min almushrikiin, kuwa Ilaahay u shariig yeelayna oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darayna weligii ka mid ma ahayn. Allah wuxuu yidhi: ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey oo wudica loo dejiyey, ay mutacabadan, isagoo ah meel Ilaahay lagu caabudayo Allah, oo linnaas dadka u sugnaaday, laladii kii weye beytkaas bibakkata, magaalada Maka ku yaala. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynaya guri loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo oo dadku Ilaahay ay ku caabudaan kii ugu horreeyey inuu ahaa Kacbada ku taalla magaalada Maka, Masjidul Xaraamka dhexdiisa ku taalla. Waa ka oo culimada qaar baa waxay leeyihiin Yuhuud baa waxay ku doodeen Baytulmaqdis inuu horreeyey oo ka fadli badan yahay Kacbada. Waka taasaa laga jawaabaya. Allah wuxuu yidhi: ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey, wudica loo dejiyo, macnaha loo dhisay ee in Ilaahay lagu caabudo, oo linnaas dadkii u sugnaaday, laladii kii weeye bibakkata, Bakka, magaalada Maka magacyadeeda magac ka mida weye. Mubaarakan xaalu yahay beytkaasi kii la barakeeyey oo khayrkiisa iyo barakadiisu ay badan tahay. Qofka haddii Ilaahay ku caabuda ajar badan baa loo laablaabaya. Hal salaad qofkii ku tukada 100,000 oo salaadood ayay u dhigantay. Wahudan, hanuun xaaluu u yahay, lilcaalamiina, uunkoo dhan ayuu hanuun u yahay. Ciddii tagtaa hanuun bay kororsanayaan. Ama wahudan lilcaalamiin, dadkoo dhan ayaa maxaan ku rahay naftooda ku hagayaho qiblu u yahay. Meel kastoo adduunyada la joogo Kacbadaasa loo soo tukanaya. Wahudan xaaluu hanuun u yahay ee macnaha beytkaas lilcaalamiina, uunkoo dhan uu hanuun u yahayo hanuun bay ka kororsanaya. Fiihi waxaa ku sugan beytkaas aayaatun, cibrooyin baa ku sugan, dalaa'il waaweyn oo Allah weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo beytkaa xaqnimadiisa tusinaya ayaa ku sugan. Fiihi waxaa ku sugan beytkaas aayaatun, waxyaala badan lagu cibro qaato ayaa ku sugan, bayinaatun oo cadcad ayaa ku sugan. Maqaamu Ibraahiima, maqaamu Ibraahiima ah, cadfubayaan ayay culimada qaarkood yidhaahdeen in laga dhigo aayaadkaasna. Maqaamu Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim meesha ku istaagay ah. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen minhaa ayaa loo soo qadaray, maxaa yeelay aayaadku maqaamu Ibraahim keliya ma aha eh Kacbada dhismaheeda waaga in la dhisay hore ayaaba intaasaba aayad kugu filan baba. Iyo sida maxaan ku idhaahdaay ee Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam siduu u dhisay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa maxaa marka hore malaa'ig baa dhistay, dabadeed Nebi Aadam baa dhisay, saasaa loo dhisayey ilaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sida hadda ay u dhisan tahay meesha uga dhisay. Fiihi waxaa ku sugan beytkaas aayaatun, aayaad baa ku sugan, cibrooyin iyo dalaa'il baa ku sugan, bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahima, minhaa waxaa ka mid a aayaadkaas maqaamu Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim meeshuu ku istaagay baa ka mid ah. Maqaamu Ibraahim waa sakhaaradii markii Kacbadu ay kor u kacday Suuratulbaqara waataynu kusoo marnay oo Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam ay dhisayeen. Markay kor u kacday, dhagaxii uu ku istaagayay wey, labadii cagood baa galay. Ilaa iyo hadda labada cagood waa ka muuqanaya dhowrkaa kun oo sano. Waman dakhalahu, qofkii gala beytkaas oo xaramka gala, xaramka oo dhan baa loo jeedaa hadde, kaana wuxuu ahaaday qofkaas aaminan, kaana wuxuu ahaaday huwa isagu aaminan, mid nabadgelayuu noqon. Xaramka qofkii gala saasay xataa jaahiliyadii ahaayeen. Ninku ninkii aabbihii dilay ama walaalkii dilay hadduu xaramka ku arko ma taaban jira, meel nabadeed wey. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen, sida Abu Xaniifa kale waxaa laga wariya, qofku haddii xataa uu qof dilo ama uu zinaysto xad lagu yeesho, xaramka looga qaadi maye, markuu kasoo baxo ayaa xadka laga qaaday ama qisaastii laga qaaday. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin qofkii xaramka dembi ku gala xaramka ayaa looga goynayaa. Waxbuu ku dilay, xaramka lagu qisaasay. Zinuu ku sameeyey, xaramka ayaa xadkii looga qaaday. Sidaa ayaana raajix. Xataa xayawaankii ugaartii baa ku nabadgelayso la yiri, lama taaban karo, xataa lama didin karo, maxaan dhirtii xaramkaan la jari karin. Meel nabdoon weeye, wixii joogaba ay ku nabadgelayaan. Allah wuxuu yidhi: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkiisa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay walilaahi, laamtaani waa tii wujuubka iyo ilzaamka keenaysa. Walilaahi, Allah wuxuu ku leeyahay oo dadkii Ilaahay uu ku laasimiyey, cala annaas, dadka korkoodii, xijulbeyti, beytkii Ilaahay inay u qastaan oy soo booqdaan oy kusoo xajiyaan. Xijulbeyti, beytkii Ilaahay inay kusoo xajiyaan ay u qastaan ayaa Ilaahay ku leeyahay. Man ka bedel annaas baad ka bedelaysa, macnaha waa badel ljuzi min alkulli, dadkoo dhan waajib kuma ahayne, man cid baa waajib ay ku tahay beytkii Ilaahay inuu kusoo xajiyo, istataaca, awood u leh, ilayhi, beytkaas xaggiisa, sabiilan, jidkii uu ku tegi lahaa qofkii awooda, kaa ayaa xajku waajib uu ku yahay. Walilaahi, Allah wuxuu ku leeyahay, cala annaas, dadka korkooda, xijulbeyti, beytkii Ilaahay inay kusoo xajiyaan ay soo booqdaan, man ciddii ayaa Ilaahay ku leeyahay xajka, istidaaca, awood u yeelata, ilahay xaggiisa, sabiilan, xagga jidka. Nabigaa fasiray sabiilka calayhi salaatu wasalaam, azaadu waraaxila, waa jiscinka qofka sii socdiyo soo socda wuxuu cuni lahaa iyo gaadiidku raaci lahaa. Waman kafara, qofkii kufriya oo xajkii waajibnimadiisii diida amaba inuu soo xajiyo diida, fa ina Allaha, Allah, haniyun, qani buu ka yahay, can ilcaalamiina, uunka oo dhan Ilaahay qani buu ka yahay. Qofkaa isagaa wax isyeelay, Ilaahay uma baahna. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, yaa ahlalkitaabi, kutubaha kuwii ehelka u ahaayo, waa Yahuudiyo Nasaare, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobeysaan, biaayaati Illaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu gaaloobeysaan, aayaadkii Qur'aankii iyo waxyigii iyo aayaadka kooniga aba. Wallaahu, Allah isagoo shahiidun, markhaanti ka ah, calaa maa tacmaluun, waxaad ku camal falaysaan, isagoo Ilahay markhaanti ka ah, isagoo Ilaahay idin og oo markaad Ilaahay aayaadkiisa aad ku furinaysaan, ku gaaloobaysaan, Ilaahay waa idin og yahay, waa idinla socdaa, waana idinka abaalmarinaya. Sidaa daraaddeed maxaad Ilaahay aayaadkiisa ugu gaaloobaysa iyadoo Ilaahay markhaanti uu ka yahay gaalnimadina waxaad samaynaysaa? Qul, waxaad tidhahdaa mar kale, yaa ahlalkitaabi, kutubaha kuwii ehelka u ahaayo, lima tasuduuna, maxaad u hor istaagaysaa oo aad dadkii ay annaasa, dadkii maxaad uga duulaysaan, uga hor istaagaysaa, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisii? Lima tasuduuna, maxaad uga hor istaagaysaa, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, man ciddii maxaad uga hor istaagaysaa, aamana, rumaysay oo muminiinta ah, tabquunahaa, xaal aad jidkii Ilaahay aad u dalbaysaan, ciwajan, qallooca u dalbaysaan oo dadkaad uga dhigaysaan mid qallooca. Aayadda macnaheedu waxa weeye, maray isku dayeen nimankii Yahuud iyo Nasaara Madiinana, haddii nimankii Yahuudda ahba u badnaaye, dadkii muminiinta qaarkood inay diintiiba ka leexiyaan oo diintooda ay ka saaraan, ama dadkii diinta soo geli lahaa ayaga ka hor istaagaya, aanay u ogolay. Lima tasuduuna, maxaad u hor istaagaysaa, can sabiilillah, Ilaahay jidkiisa maxaad dadka uga duulaysaan, man ciddii maxaad uga hor istaagaysaa, aamana, rumaysay oo jidka xaqaha raacday oo Allah iyo rasuulkiisa rumaysay, tabquunahaa, xaalaad u dalbaysaan jidkii Ilaahay, ciwajan, qalloocaad u dalbaysaan. Jidkii baa macnaha dadkii waxay uga dhigayaan wax qalloocan oo aan la raaci karin, macnaha iimaankii islaamnimadii ayay dadka u fool xumaynayaan. Walxaali antum idinkoo shuhadaa, weliba arrintaa markhaanti ka ah, jidka Ilaahay inuu yahay kii xaqa ahayo toosan idinkoo og oo arrinta markhaanti ka ah.
Ayaad haddana dadkii jidka ka hor istaagaysa. Dhinaca kalena jidkiibaa dadkii aad u fool xumaynaysaano, qallooc aad u dalbaysaan, aad u raadinaysaan. Wama Allaahu, Allahna ma aha mar kale, bigaafilin mid moog, ehlu kitaabow, camaa tacmaluun, waxaad ku camalfalaysaan Ilaahay ma mooga. Ilaahay waa idinka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, warroy kuwii aamanuu rumeeyeeno, in tudiicuu, haddaad adeecdaan oo aad raacdaan, fariiqan, koox haddaad adeecdaan, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, gaalnimaday idinku yeerayaan, haddaad ku raacdaan, yaruduukum, waxay idinka dhigayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka gadaal, kaafiriin, kuwa gaalo ah bay idinka dhigay. Raddadii waxa weeye kaana camalkeeda oo kale camal falaysay. Marka laba mafcuul bay qaadatay, kan hore kum weye, kan labaadna kaafiriina weye. Bimacnaa yaruduukum ee yajcaluukum. Yaruduukum, haddaad adeecdaan ehlu kitaab qayb ka mida waxay idinku yeerayaan oo gaalnimada ah, yaruduukum, waxay idinka dhigayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka gadaal, kaafiriin, kuwa gaala bay idinka dhigayaan. Sidaa daraaddeed ha adeecinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, warhadadii muminiinta ah, in tudiicuu, haddaad adeecdaan oo warkooda aada maqashaan, fariiqan, koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, oo yahuud ayaa gaar ahaan loo jeedaay, yaruduukum, waxay idiin celinayaan oo macnaha idinka dhigayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka gadaal, kaafiriina, kuwa gaalaaba idinka dhigaya. Wa kayfa, sideeba, takfuruuna, aada u gaaloobaysa muuminiina, walxaale antum idinkoo tutlaa la akrinayo, calaykum korkiina, aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisa waxyiga ah iyadoo laydinku dul akrinayo, sidee u gaaloobaysa? Wa fiikum, dhexdiinana uu yahay, rasuulu, rasuulkii Ilaahayna uu idin dhex joogo calayhi salaatu wasalaam, sidee bay gaalnimo idinka dhici kartaa? Waka aayaadku sabab haba lahaadeen, laakiin maanta sidaas ayay u shaqaynay. Nimanka gaalo la yidhaahdo, ama yahuud ha ahaadeen ama nasaara ha ahaadeen, iyo gaalo raacyo, aada waxay ugu dadaalayaan dadka muslimiinta ahi diintooda inay ka baxaan oo sidooda ay gaaloobaan. Weliba maanta markii internetka iyo balaayadan iyo baraha bulshada iyo waxa kan la helay, dad xataa Soomaali ah oo fara badan ayaa gaalada intay raaceen telefishina furtay oo weeba furtay oo warbaahintii meel kasta kaga jira oo dhaqaalo badan lagu bixinayaa dadka muslimiinta ah diintooda inay ka fidnaya si ay diintooda uga baxaan. Ilaahay baan ka maangallay. Mar walba marka digtooni waa in la qabo. Maanta xaalku caadi ma ah. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga iyo gabadhaada gurigaaga ee kuu hurda mobaylkaas inay ka arkaan ee wiil iyo gabar af Soomaali si fiican ugu hadlayaho dadka gaalnimo ugu yeeray, Nabiyullaahi Ciise inuu ilaah yahay ee sharaxaya, ee barakadiisa ka warramaya, oo diintii islaamka dadkii nacsiinaya, kiristaannimada dadkii jeclaysiinaya. Hadhowna la arko wiilkii ama gabadhiiyo diintii islaamka wax ka sheegaya oo gaalnimo waxa ku hadlaya. Allah mustacaan. Wa kayfa, sidee baa, takfuruun, aad u gaaloobaysaa, walxaale antum idinkoo tutlaa la akrinaayo, calaykum korkiina, aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii qur-aanka ah iyadoo laydinku dul akrinayo oo dhexdiina qur-aanka uu yaalo, wa fiikum, dhexdiinana waxaa ah, rasuuluhu, rasuulka Ilaahayna uu idin dhex joogo. Maanta hadda qur-aankiina wakaa ina dhex yaal, waynu akhrisanayna. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii sunnadiisii ayaa booskiisii joogo dhexdeenna yaala. Waka qofkii marka gaalooba wax xujo ah heli maayo, xujada waa ku oganta. Waman yactasim, qofkii cuskada, billaahi, Ilaahay qofkii cuskada, Ilaahay keliya qofkii ku kalsoonaada oo keligii aamina oo rumeeya oo Ilaahay cuskada, faqad, ama waman yactasim, qofkii ku dhowrsada oo magan gala, billaahi Allah, intuba waa soo gelaysaa, faqad xaqiiqe ah hudiya, qofka waxaa lagu hanuuniyey, ilaa siraatin, jid baa lagu hanuuniyey, mustaqiimin, oo toosan ayaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Qofka muwaxidka ah, alictisaamu billaah waa waxa weeye waa towxiidka weeye. Qofku Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga inuu ku dhaqmo calayhi salaatu wasalaam, wax kaleba uu diido. Waka qofkaa weeye qofka jidka toosan lagu hanuuniyo, Ilaahay uu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsidiisa mudnaanteeda.
Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay uu mudan yahay, xaqa tuqaati, cabsidiisa mudnaanteeda. Sifadii ayaa maxaanku idhahdaayey ee waxaa loo idaafeeyey mawsuufkii, bimacnaa ittaqu llah, Allah ka cabsada, attaqwa cabsida, alxaqa oo dhabta ah ka cabsada. Cabsida dhabtoo Ilaahay laga cabsanayo waa wax kastoo Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna sala Allahu calayhi wasalam in lala yimaado, wixii layna ka reebayna inaan ka hadlo. Cumar, Cali bn Abi Taalib ayaa fasiray, Ibnu Mascuud ayaa fasiray. Kutubaha tafsiirka qofka u baahan loogu noqdo, laakiin macnuhu intaasuu ku ururayaa qofku Allah iyo rasuulkiisa inuu ateeco. Walaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa base walxaal antum idinkoo muslimuun kuwa hoggaansan ah oo Ilaahay u hoggaansana mooye, si kale ha ku dhimanina. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum inaad tihiin mooye muslimuun kuwa Ilaahay u hoggaansanaaday. Oo sidee haddii arrintu ku suurtoobaysa? Ilan qofku goortuu dhimanayo ma oga. Macnuhu waxa weeye, laxdo kastoo noloshiina ka mid ah muslimiin ahaa, muwaxidiin ahaa, kuwa Ilaahay u hoggaansan ahaada. Maxaa yeelay goorta ajashu ay ku imaanayso ma taqaan. Qofka marka marna yidhaahda baddaada adduunkaaga iska dabaalo oo xaaraantaada iska guro, darogadaada iska cun, salaada ka tag, marna Ilaahay u toobadkeen, haddee waxaaba dhici kadhaba waqtiguu xumaa geeridiisa inay ku beeganto meel daran uu ka dhaco. Qofka marka isagoo hoggaansan dhimanaya waa qofka mar walba Ilaahay daacadiisa ku taagan subxaanahu wa tacaala, mar walbana is ilaalinaya. Aayaadkan iyo weliba labadii aayadoo aan soo marnay, mufasiriinta in badan waxay yidhaahdeen waxay soo degtay mar nin inkaar qabay oo yahuud ah oo Shaas ibnu Qays la oran jiray ayaa wuxuu maalin arkay nimankii reer Madiina, Aws iyo Khasraj, oo meel wada fadhiya oo kaftanka iyo sheekada iyo maxabada ka dhacaysa la yaabo. Arrintiibaa marka taabatay. Markaasuu yidhi, walle raggaan ogeyn hadday maanta sidaa u midoobeen, Madiina joogis ma leh, arrintu waa adagta. Xaasid inkaar qabu ah, wiil yahuudi ah oo isaga la socda hoos ka diray, wuxuu yidhi, u tag nimankaas halkaas la qoslaya oo sheekaysanaya faraxsan, gabayadii waagay dagaalami jireen ay isu tiriyeen u tiri buui. Weliba yooma Bucaad, waa maalin musiiba ay dhacday, ilaa 120 sanay dagaalamayeen baa. Markii Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed uu soo diray calayhi salaatu wasalaam oo Madiine ugu yimid, maalintaasay diintii qaateen, diintii Ilaahay bay ku midoobeen. Gabayadii buu tiriyey marka inkaar qabiih. Haddii gabayadii uu tiriyey, raggii waxbaa la xusuustay, waa la xanaaqay. War masaanay ahayd iyo saanay ahaan jirtay, hubka aan boobnaa layi, bannaan aan isugu baxno. Nabigii baa ka warray calayhi salaatu wasalaam. Intuu u yimid ayuu aada u wacdiyey: abi dacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inahaa muntina. Waatuu yimid, warba wixii jaahiliyada maanta isugu yeeranaysa anigoo idin dhex jooga yaa toloy, ka taga, waxaasi qurun weeye. Haddii nebigu wacdiyey, markiibay isgarteen oo hubkii daadiyeen oo isu qosleen oo ismucaanaqeeyeen, shushkii iyo shaydaankii halkaasu ku baxay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu, qabsada dadii muminiinta ah, bixablillaah, xarigga Ilaahay qabsada subxaanahu wa tacaala. Xablullah nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye kitaabullaahi, xablullaahi waa tiri kitaabka Ilaahay waa xariggii Ilaahay, almamduudu min alsamaa ila alardi, oo xagga samada kasoo laadlaada oo dhulka usoo laadlaada. Qofka xarigaa qabsada xariggii Ilaahay buu haysta. Wactasimuu, qabsada, bixablillahi, Ilaahay xarigiisa, jamiican, dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala teginina oo ha iskhilaafinina. Diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ku midooba. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii xusuusta, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey diinta iyo iimaanka Ilaahay idinku nicmeeyey. Id waqtiba Ilaahay idiin nicmeeyey, kuntum aad ahaan jirteen waagii hore acdaa'an, kuwa cadow isu ah oo dagaalamaya, faallafa, markaasaa uu isu dumay Allah, bayna quluubikum, quluubtiina dhexdooda ayaa Ilaahay isu dumay oo Ilaahay idin mideeyey. Towxiidka iyo kalimatu laa ilaaha ila Allah ayaa Ilaahay idinku mideeyey. Fa asbaxtum, markaasaad waxaad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababteeda, nicmada waa islaamnimadii iimaankii, ikhwaanan, kuwa walaala ah ayaad noqotay. Sidii walaala hooye aabba wada dhalay oo kale Ayaad noqoteen diinta Ilaahay darteed. Nicmadu waa diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka. Wa kuntum, waxaad ahaydeen markaa ka hor intaan Nabiyullaahi Maxamed idiin imaan calayhi salaatu wasalaam oo diinta iyo iimaanka iyo xaqa aydaan qaadan. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, haadaan gees gebigeedaad ka laalaadeen oo min annaari, naar ah. Xufra de waa god hoosu qodanoo weyn, shafaana waa godka qarkiisa, macnaha god qodanoo dheer oo haadaan ah ayaad gebigeeda ka laalaadeen. Waxaa idiin dhimanaayo keliya inaad dhimataan, haadaantaasina waa naar. Haddaad dhimataan naartaad ku dhici lahayd. Waa ka wa kuntum, waxaad ahaydeen markaa ka hor, calaa shafaa xufratin, god. Xufra waa god dheer, haadaan kaynu dhinaahno oo kale weeye. Ee shafaana waa gebiga daantiisa. Calaa shafaa xufratin, haadaan qarkeed ayaad ka laalaadeen oo min annaari, naar ah. Faanqadakum, markaasa Ilaahay idin badbaadiyey, minhaa, naartii baa laydinka badbaadiyey, waa laydinka soo qabtay. Sidii qof god naara ku laadlaado ka dhici lahaayoo kale oo laydinka soo qabtay baad ahaydeen markii diintii xaqii aad qaadatay oo Ilaahay idin hanuuniyey. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale oo aayaadkaas Ilaahay idinku caddeeyey ayaa yubayinu Allah, Allah idinku caddaynaya, lakum, idinka dadow, aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, bal inaad, tahtaduun, bal inaad hanuuntaan. Si aad u hanuuntaan darteed oo aad hanuun u kororsataan ayaa sida aayaadka Ilahay idinku caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Waltakum, ha ahaato, minkum, idinka ha idinka mid noqoto. Mintan waa tabciidiyadii, maxaa yeele alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar dadku ma wada qaadi karaan. Waltakun, ha ahaato, minkum, idinka ha idinka mid noqoto, ummatun, ummad ha idinka mid noqoto, yadcuuna, ummadaasoo yadcuuna, ugu yeeraya dadka. Culimada qaar baa yidhi takuntaan kaanadaani waa tii taamada ahay. Macna markaa wuxuu noqonaya waltakun, ha la helo, ummatun, ummad ha la helo, ummadaasoo minkum, idinka idinka mid ah, ummadaasoo yadcuuna. Markaas minkum iyo yadcuuna labaduba sifaad bay noqonayaan. Waltakun, ha ahaato, minkum, idinka, ummatun, ummad ha ahaato, ummadaasoo haddii kaanada tii naaqiska ahayd laga dhigana yadcuuna ayaa khabarkii noqonaysa markaas. Waltakun, ha ahaato, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, ummatun, koox, kooxdaasoo shaqadoodu ay tahay yadcuuna, inay ugu yeerayaan dadka, ila alkhayri, khayrka inay ugu yeerayaan, oo wayaamuruuna, khayrku waa wax kastoo Ilaahay u raalli ka yahay, oo waya'muruuna, faraya, bilmacruufi, dadkiina wanaagga faraya, oo wayanhawna, reebaya, cani ilmunkari, xumaanta dadka ka reebaya. Wa ulaa'ika, kuwaas dadka wanaaggana faraya, dadka khayrka ugu yeeraya, wanaagga faraya, xumaantana reebaya, hum, iyaga unba, almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Allah wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii kale ha noqonina, tafaraquu, iskhilaafay oo kala tegey, oo wakhtalafuu, ismaan dhaafay oo iskhilaafay. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, kala tegey, mu'miniinay, oo wakhtalafuu, iskhilaafay, waa Yahuud iyo Nasaara, min bacdi maa jaaahum, markuu u yimid ka gadaa, ay min bacdi majii ilayhim, markay u timid ka gadaa, albayinaatu, xujooyinka cadda markay u yimaadeen ka gadaa, kuwii kala tegey oo iskhilaafay, kuwaasoo kale ha noqonina. Wa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Khilaaf sidiisa taariikhda khayrkeena lama arag, waana waxa hadda Soomaali halkaa dhigay. Bini aadan yidhahda khilaafku waa fiican yahay, adduunka waa ku yaraan jiray, Soomaali mooye. Khilaafkiibaa hadda dadkii in badan loo macaaninay in la kala tago, waxba aan la wadaagin, la kala qaybsamo. Meesha maanta uu gaaray waad arkaysaayo, dalkii dadkiiba in la qaato ayuu ina gaarsiiyey. War khilaaf waxaa la yidhaahdaa laa khayra fii, hal dowladoo lagu midaysan yahay wax ka fiicani ma jiraan. Waa kan haddaan si kale wax la isugu keenay, laakiin xaalku siduu maanta yahay taa Ilaahay uu reebay weeye subxaanahu wa tacaala. War khilaaf waa dembi. Dadka qaar badan bisan kaba dhalacsanaynbaba khilaafku inuu dembi yahay, in la kala qaybsamaa inay dembi tahay. War waa dembi, waa kabiira, wax Ilaahay xarimay weeye subxaanahu wa tacaala. Waa kan abaalkiisa fiir. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, iskhilaafay, waa gaaladii hore, macnaha Yahuud iyo Nasaara, ha la mid noqonin, oo wakhtalafuu, kala tegey, min bacdi maa, ismaan dhaafay, min bacdi maa jaahum, markuu u yimid ka gadaal bay iskhilaafeen, albayinaatu, xujooyinka cadcaddaa. Jaahiliin ma ahayne, markii kutub Ilaahay uu soo dejiyey oo cilmi ay yeesheen ayay kala tageen. Innaga hadda cid arrintaa jahli ku keenaya ma jirdhe, dana adduun uunbaa dadkii kala kaxaynaya. Markaasaa kulli meel xilli lagu wada dhacay.
Oo qof waliba meeshiisa wuxuu ku noqday qof dulaysan. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: wa ulaa'ika kuwa iskhilaafay, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Qur-aanku yuusan inala noqon sidii ummado kale inuu ka hadlayo, innagu ina la hadlayo. Yowma maalin ayay cadaabka leeyihiin, ama wadkur xus yowma maalin, rasuulka Ilaahayo, tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal ay nuurayaan, oo wataswaddu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal kalena ay madoobaanayaan. Fa ama aladiina kuwa iswadad ay madoobaatay, markii waxaa la yidhi qof walba kitaabkiisa lasoo hordhigo, gaalkiina wejigiisu dhuxul buu ekaanaya, muuminkiina markuu arko waxa ugu qoran waa farxaya, waa nuuraya. Fa ama aladiina kuwa iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkoodu, waxaa lagu odhanayaa: akafartum, ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka gadaal miyaad gaalowdeen? Xaqii markaad ogaateen ka gadaal miyaad gaalowdeen oo aad ridowdeen? Culimmada qaar badan baa waxay yidhaahdeen waa dadka ahlu bidaca weeye, ilain bidcadu mara badan qofka gaalnimay ku keeni kardhaa. Faduuquu dhamiya baa lagu odhanaya, faduuquu dhamiya alcadaaba cadaabkii, bimaa kuntum ahaanshihiin aad ahaydeen sababteeda, takfuruuna kuwa gaaloobay, bisababi kownikum kaafiriin. Wa ama aladiina kuwii iyagu ibyadat ay nuurtay wujuuhum wejiyaalkooda ay nuurtay, waa dadkii muwaxidiinta ahaa oo tawxiidka ku dhintay oo midaysnaa. Kuwa wejiyaalkooda madoobaadeyna waa kuwii iskhilaafay sidaan hadda soo maray. Kuwa wejiyaalkooda ay caddaadeen, fa fii raxmati illaah, ilaahay naxariistiisa unbay hum iyagu fiiha naxariista dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Wa ama aladiina kuwa ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkooda, fa fii raxmati illaah, khabarkii wakaas, naxariistii Ilaahay ay ku dhex sugan yihiin, hum iyagu fiiha naxariista Allah waa jannadii ayay khaaliduuna ku waarayaan. Allah wuxuu yidhi: tilka taas laga soo warramay aayaadkaas aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii wey. Tilka taas aayaatullaahi, mubtadiya khabarkii halkaa dhig. Tilka taas aayaatullaahi weeye, natluuhaa xaal aanu akrinayno, calayka adiga korkaaga aayaadkii, bilxaqi multabisan bilxaqi, xaq annagoo ku dheehan ayaanu aayaadka ku dul akrinayna. Wama allaahu allahna maaha sidiisa yuriidu mid doonaya oo dadkii la doonaya dulman wax gardarra ah lilcaalamiina, uunkana Ilaahay dulmi la dooni mayo. Allaha caadil weeye, qofna wax dembi aanu gelin Ilaahay ma saaro, caadil weeyaho, cidna Ilaahay dulmi la dooni mayo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.